Ururka Xisbillah ayaa dagaal aada u culus iyo jawaabo culculus ka bixiyey weeraro tarbeela oo ka yimid dhinaca Israa'iil, iyagoo sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen dhammaantood ahaayeen kuwo si wax ku oole ay ugu guuleysteen, kadib markii koonfurta wadankaasi ee dagaalada aadka u ba'anay ay kasii dhacayaan ay u muuqdaan kuwo dhinaca kale uu isku dayay inuu saaxada ka saaro. Ururka Xisbillah ayaa mar kale wacad ku maray inaysan noqon doonin kuwo isdhiiba iyo kuwo u hogaansama xabad joojin beenbeena, taasoo ay nidaamka Israa'iil doonayaan in ay dhiigga dadka reer Libnaan ay ku cabaan, ayay yidhahdeen. Kusoo dhawaada hawshan qiimaha badan, wararka ugu dambeeya 12-ka bisha shanaad 2026 weeye. Oo wararka ugu dambeeya dunida, Xisbillah ayaa mar kale waxay sheegtay inay saddex weerar oo aan kala dhacaynin ay ku qaaday laba qaybood oo ciidamada nidaamka Israa'iil ee soo duulayaasha ay ka joogaan koonfurta Lubnaan. Sida wararka uu sheegay, waxay sheegeen in maalintii shalay galab ahayd oo dhan iyo saaka goor sii horeysay intaba ay weeraro markaasi aan loo meeldegin intaba ay ku qaadeen deegaanka ay ka mid ka tahay Xarfic. Wararka ayaa xaqiijinaya in weeraradu ay ahaayeen kuwo lala eegtay baabuurta loo yaqaano Hanfiig ee dalka Maraykanka uu hagaajiyo ay ku qalabaysan yihiin ciidamada Israa'iil. Ururka Xisbillah ayaa dhinaca kale waxay ka digeen in aysan haba yaraatee aysan weydiisan cidnaba in xabad joojin la galo, iyagoo sheegaya inaysan ka noqon doonin dhowr tallaabood oo go-aan ah oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in ay ka midka tahay in dowladda madaxweyne Donald Trump ay door bidayso inay iyagu gacanta taagtaan. Xisbullah ayaa qaadatay isla istaraatiijiyadda ay Iiraaniyiintu qaateen, taasoo la sheegay in hogaanka inta badan dagaalka ay hogaaminayaan ilaa iyo 100 sarkaal oo aan kala dhacayn oo ciidanka ilaalada kacaanka ee Alqudus loo yaqaano ee ka tirsan taliska guud ee ciidanka IRGC ee dalka Iiraan ay ka midka yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu doonayay inay kooxdani ay hoos ay indhaha u fororiso, islamarkaana ay qaataan kuwo ka mid ah wax loo arki karayo markaasi quursi, iyadoo dowladda dalkaasi ay sheegtay inaysan haba yaraatee aysan saasi aysan yeelaynin, ama xukuumadda aan dhaho jabhadda wadankaasi ee ka dagaalamaysa. Tani waxay kor usii qaaday tallaabooyin dhowra oo aan kala dhacaynin, oo ay ka mid ka tahay inay jiraan wadamo iyo weliba xogag hor leh oo iyaguna taageeraya, sida ay wararku ay xaqiijinayaan. Dowladda ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa waxa ay u muuqdeen kuwo baryihii ugu dambeeyey oo dhan si aan kala go' lahayn u taageerayay ururka Xisbillah, kadib markii hogaanka inta badan ururka Xisbillah uu ku leeday weeraradii tripeelka ahaa ee sanadihii 2024-kii iyo warkaasi bilowday, ayaa layidhi, dabayaaqadii sanadkii 2023. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee ajandayaasha qodobada muhiimka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu kala hadli doono booqashadiisa taariikhiga ee uu ku tegi doono magaalada Beijing ayaa la sheegay in ay dhowr arrimood ay jiri doonaan. Waxaa jira arrimo waaweyn oo la doonaya in xal kama dambaysta laga gaadho, oo ay ka mid ka tahay arrintaas cururuqaynta labada dal. Maalgelinta badan ee Shiinaha uu ku sameeyey warshadaha waxay ka dhigan tahay in shirkadihiisu aysan haysanin doorasho badan oo aan ahayn inay dibadda wax ku iibiyaan, maadaama isticmaalka gudaha weli uu yaryahay, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aadka ula socda, taasoo dowladda dalka Shiinuhu ay doonayso in dowladda Maraykanku ay suuqayadeeda ay u furto Beijing, hadday doonayso Beijing inay si dhaba iyadana u caawiso. Alaabaha Shiinaha uu dhoofiyo ayaa kordhaya, waxaana sidoo kale dowladda dalka Shiinuhu ay meersatay intii badnaa suuqa qaaradda Afrika, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xukuumaddiisu ay indhaha ku hayaan. Arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadli doono laakiinse waxaa ka mid ah arrinta loo yaqaano markaasi Iiraan, waxaana u muuqataa in uu madaxweynaha dalka Maraykanku markii ugu horeysay marti uga noqon doono xukuumadda Shiinaha xaalad dibadda ku saabsan. Maraykanka inta badan wadamada adduunka arrimihiisa ama diblomaasiyadda arrimaha dibadda ayaga ayaa looga noqon jiray marti, oo si guud ayagaa cilaaqaadada dibadda ku wanaagsanaa iyo dalalka in la dhexdhexaadiyo ama se gebi ahaanba wadamo kale la cunaqabateeyo, kuwo kale loo degdegleeyo iyo kuwo kale indhaha lasoogu qabto. Laakiin sidaa darteed waxay u egtay, sida in wararka qaarkood ay sheegayaan, in madaxweynaha dalka Maraykanka oo mudanaya qadhaadhka iyo weliba go-aamada qallafsan ee istaba joogga ee ka imaanaya xukuumadda Tehran oo diiday in ay in yarna libiqsato ama in yarna ay wadada u banayso madaxweynaha Maraykanka, ayaa dhinaca kale waxaa loo arkaa, ayaa layidhi, tani mid weyn oo door kale oo la yaab leh ciyaari doonta. Wararka ugu dambeeya ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan markii ugu horreysay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dood aada u xoogan uu ka wado dhowr arrimood oo ay dowladda dalka Shiinuhu ay sameynayso, oo ay ka mid ka tahay sidee Shiinuhu uu u noqday waddan si ilka qabow ah isagoo u soconaya, haddana dowladda Maraykanka dhibaatooyin trabeel ah oo aan kala go' lahayn ugu geysanaya. Wararka qaar ayaa sidoo kale intaas ku daraya xataa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu kala hadli doono in wax la kala bedesho hadday noqoto qadiyadda Taiwan ha ahaatee. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa iyaguna waxay saacadihii ugu dambeeyey fadhiidka ahi ay u direen codsi Maraykanka. Madaxweynaha Lubnaan iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa ka codsaday safiirka Maraykanka Beyruud inuu cadaadis saaro Israa'iil si ay u joojiso dagaalka, ayagoo marti u ah kooxdan oo diiday iyo xubnahan oo diiday inay wadankooda miiqdin u geliyaan ayaa Maraykanka weydiistay in ay Israa'iil ay kala Hadlaan. Joseph Aoun iyo Nawaaf Salaam waa laba nin oo la sheegay in ay kulamo kala goonigooni ah ula yeeshay safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Bayruut ee xarunta wadankaasi, waxayna si tuugmo iyo tacaadun le ay u weydiisteen Maraykanku in uu xun ka dhaho ama uu ka furfuro ama uu yacni xun uu kaga ititibiyo oo kaga itaalo qadyadan, ayay yidhaahdeen, dhibaatada weyn ee haysata. Laakiinse dadka loo yaqaano Lubnaaniyiinta ayaa u arka soona nacaya maamulkan fadhiidka ah, walow dadka sida Soomaalidoo kale loo galay oo la kala qaybqaybiyey oo xitaa lagu qanciyey qof aan ilaa xad aan dantaada wadin oo danta dalkaaga wadin oo ta diintaada wadin oo ta dhaqankaaga wadin inaad qabiil ahaan ku taageerto, heerka xitaa inkastoo la gaarsiiyey iyagaba. Laakiinse beryihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya taageerada lixaad kale ee dadka Lubnaaniyiinta ee Kiristaanka iyo Sunniguba ay u hayaan kooxda jabhadda ah ee loo yaqaano Xisbillah, kadib markii ay u babacdhigeen isla markaana jilbaha u aasteen weerarka iyo duulaanka Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna waxaa la sheegay in guddiga amniga qaranka ay ka wada hadleen arrimo waaweyn, sida wargeyska Axios uu sheegaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu la kulmay qaar ka mid ah guddiga amniga qaranka si ay uga wada hadlaan talabooyinka xiga ee dagaalka Iiraan, oo ay ku jirto suurtagalnimada in dib loo bilaabo howlgal military kadib markii wadaxaajoodyadii ay gebi ahaanba waaqdeen. Ninka loo yaqaano Barak Ravid, oo isagoo ah nin saaxiib dhow la ah Netanyahu iyo Trump laakiinse weriye ah, ayaa ilaa uu diiday in magacooda sheega waxa uu yidhi: Trump weli wuxuu raadinayaa heshiis lagu soo afjaro dagaalka, hase yeeshee diidmada Iiraan ee dalabyo badan oo uu soo jeediyey iyo diidmada in ay samayso tanaasulaad weyn oo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka mar kalena waxay soo celisay hadalhaynta ikhtiyaaraadka dhinaca militariga ah. Wargeysku sida uu sheegay, kulanka waxaa ka qayb galaya ama ka qayb galay xubno sarsare uu kamid yahay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, ergeyga Aqalka Cad ee arrimaha nabadda Bariga Dhexe Steve Witkoff, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio, madaxa difaaca ee la baxay wasiirka dagaalka Pete Hegseth, gudoomiyaha ama gudoomiyaha guud ee golaha militariga dalka Mareykanka General Dan Caine iyo agaasimaha hay'adda CIA da dalka Mareykanka ee dibadda meerta ee keenta warwareynta ee loo yaqaano CIA da. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay dadka soo badanaya ee doonaya inay dagaalada ka qayb galaan ama ay ku biiraan ay markii ugu horeysay Imaaraadka Carabtu ay kusoo biirtay. Imaaraadka Carabtu si ay uga qayb geli doonto warka dambe ayaad ku maqli doontaan, wararkan dambe ayaad ku maqli doontaan. Horta marka u horeysa aan fiirino qaar ka mid ah taliyaasha sarsare iyo dadka talooyinka keena ee doodaha waaweyn ee warbaahinta dalka Mareykanka ka hadla ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka uga digay in uu gacanta u galo xukuumadda Beijing, islamarkaana uu u qordhiibto, ayadoo cillad weynu ka haysato waxa uu ka yeeli doono dagaalka wadanka Iran. Waxayna uga digeen in wadahadal kasta oo ka dhaca magaalada Beijing ee xarunta wadankaasi Shiinaha uu iska jiro in dowladda Shiinaha oo iyadu ismiskiinisa ay qoorta ku dhigto dalka Mareykanka, ugana faa'iidaysato duruufta, islamarkaana ay markaasi afka ciidda u darto oo ka saxeexato qodobo muhiima.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.